Diintiisa u gargaara oo dowladnimada u gargaara oo cadowga markii lala diriraayo aan ka baqin, fooda dara oo Ilaahay ugu dhowaanayo, janno ku raba, waa midda maanta ciidankeena looga baahan yahay. Alxamdulillah, waan ku taagan yihin, waa ku taagan yihin, waa geesiyaal aan gamban. Weligood lama arkin maydaana inta cadowga hor tageen ay ku soo jabeen. Yani waxaad ka garanaysaa keliyadagooda iyo dadnimadooda. Laakiin mararka qaarkood farsamo xumo iyo akhdaa iyo isku xirnaansho la'aan iyo waxyaaba saas waa iska dhacdhacaan. Waxyaabahaasuna waxay u noqonayaan arrimaha taagteegga dagaalka. Quraan badan, aayado badanaa ka hadlay khudbadaan hadda kuma filna kaligeed in lagu soo wada qaato, laakiin hal miihaal aan ka soo qaadanayna. Fii suurati Alanfaal Allah wuxuu ka hadlaa, marka ciidanka uu ka hadlaayo, laba aayadood oo isku macnaa ayuu nagula khitaabay, mu'miniinta kula hadlay. Wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Dadkiina mu'miniinta ah, haddaad cadowgiina asagoo soo socdo, soo siqaayo, idinku soo socdo, foda leestaraayo aad ka hortagtiin, falaa tuwalluuhum adbaar, ha ka soo cararina, dabada hu jeedina. Macnaha keliya adeeg iyo geesinimo iyo fool adeeg ku gal cadowgooda, ha cabsanina. Aayad kaleeto oo Suuratu Nisa ku jirta oo ka horraysa wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Cadowga inaad dalabtiin ha ka biiqino, ha ka cabsanina. Inaad fooda dartiin oo idinku aad mar walba aad raadisiin maaha inuu iswada raadsada asagu, waa idinku raad joogteen waay. Fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna, haddaad xanuunsanaysiin, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Ayaguba waxay u xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysiin, way idinka xanuun badan yihiin. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku waxaad rajaynaysiin waxaysan iyagu rajaynayn. Khawaariju maanta hadday dhintaan iyo hadday wax dilaan manaari ku galayaan. Ciidanka la diriraayana nabiga noo sheegay sal alay wasalam, hadduu dilo khawaarijta iyo haddii asaga ay dilaanba janna ku galaa. Bal culummadu waxay yidhaheen, salafku waxay dhihi jireen, acmaasha dhan inaan inta ka tagno aan maydaanka khawaarijta lagula diriraayo kaliya aan tagno ayaan ay ku sugan jireen. Sida yacni ballanqaadka jannada qofka khawaarij la diriraaya oo nabigu u adkeeyey sal Allahu alayhi wasalam. Qof asaga oo wax dilay janno ku galaaya. Inta kale waxaa laga hadlaa jihaadka marka laga hadlaayo qof la dilo janno gala, laakiin qof isagu inta wax dila isagoo nabad qaba janno, ahlu janno ah, khawaarij dagaalkeeda kaliya lagu gaaro. Xadiiska nagu sheegay nabigu sal Allahu alayhi wasalam waa cajiib. Inta kale ku arki maysid qofka. Xataa maalintii Beder, yaa Rasuul Allah, haddaan timirta inta tuura cadowgaas aan galo ee ay dilaan ka warran? Janno ayaad ku galaysaa buu yidhi. Jannaad ku galaysaa cala tuul haddaad dishid waay. Laakiin adiga adigoo xataa aan dilin asaga haddaad dishid, hadduu ku dilo janna galaysaa, laakiin adigu haddaad disha asaga xataa janna galaysaa. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu ayuu yidhi. Fiiri, waxaa la soo hormariyey weliba kii asagu dilay aa la soo hormariyey. Duuba liman qatalahum, inta dilay waa kusoo laabtay hadda. Markaasuu gurigiisa iska joogaa, garaadda lagu la dalacsiiyey, asuu sarda ay gaashaan gaashaan dhexa noqday. Haddana jannadii baa Ilaahay ugu bishaareeyey subxana wa tacala, nabigiisa ugu bishaareeyey sal alay wasalam. Marka ayuha alikhwa, markaasuu yihi: falaa tuwalluhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburah. Qofkii maalintaas fooda leestaray, kasoo jabay, kasoo carara cadowga ee jaanis siiya ee cadowgii eyanaya kasoo hor carara, dhabarka jeediya, Alla saasuu yidhi. Markaasuu intuusan xukunka saarin ou ka soo reebay xaalado istiraatiijiyad dagaal ku imaan karta. Subxaana Ilahay xikmaddiisa fiiri. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu uu yidhi. Markaasuu intuusan xukmin wuxuu yidhi: ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ilaa fi'a. Ilaa wuxuu laba xaaloo ka soo reebay. Wuxuu yidhi: ilaa mutaxarifan liqitaalin, nin farsamo dagaal uga soo cararaaya. Macnaha wuxuu rabaa inuu aagga inta ku dheereeyo oo ciidan kaloo meelka ugu yahay dhabarkiisa joogo intuu u biiro, dhexda uu iyaga soo geliyo, godoon la geliyo ayaga oo lagu laayo meesha. Farsamo waay. Mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa. Ama wuxuu is yidhi cadowgaan ma celi kartiin, koox meel joogta waaye. Markaasay waxay rabaan inay awood badan ay helaan ay ku jibiyaan. Markaasay ciidan kaloo meel joogay usoo baqadagaalameen, usoo baqadirareen. Markaasay ciidan kale markay dhabarka ay gashadeen, salka gashadeen, cadow ku rogaal celiyeen, asay laayeen. Intaba waxay dhici jirtay xilliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Aayaddu labadaas xaaladay ka hadlaysaa. Kadib labadaas intaan ahayn uu yidhi qofkii soo carara. Marka labadaas waa laga reebay. Waxaan rajaynaynaa ciidankeena hadda akhdaada ka dhacday meelaha qaarkood inay labadaas soo dhex gelayso, taagtiig dagaal ama waxyaaba laga gaabiyey oo logistikada ahaayo ay waayeen oo xaaladaha markay qiimeeyeen isiriyeen meeshaan ma taagnaa kartin iyo wax la mida. Dabcan akhdaa kale hadday jirto dowladda ayaa baari karta, taas anugu ka hadli mayno. Laakiin kolley waxaanu ognahay ciidankeenu inay geesiyaal cadowga ka hor cararaya aysan ahayn. Maxaa yeele haddii cadowga ha laga cararin la yidhaahdo ama dagaalkaba la diidaba, aayad kaleeto Suuratu Aal Cimraan oo Ilaahay ku xukumaya munaafiqiin ay noqonayan dadkaas. Khatar waa taas, diinka bax waaye. Cabdullahi bin Ubay ibn Saloole arrintaas sameeyey, munaafiq u weyn oo ahaa. Maalintii Uxud 1000 ciidan oo nabigu soo wata sal Allahu alayhi wasalam, 300 oo munaafiqiintii ka mid oo madax u ahay Cabdullahi ibn Saloole oo la laabtay. Asaguu yidhi: mahaan yaa laydinku laylin, yidhi, meeshaan wax ka soo socda ma jiraan. Weliba cadowgii arkaayo markuu intuu soo raacay buu cadowga hortiisa si uu u fashiliyey muslimiinta. Cabdullahi ibn Xaraam nimay isku reer ahaayeen oo Bani Salama isku ahaayeen, reer Ansaar Khasrajiin isku ahaayeen, inta ka daba cararay baa wuxuu yidhi: war Cabdullahi iyo maanta hana dhabar jibinina, kaale ee dagaalka gal. Maya muu yidhi, haddaan ogaan lahaa dagaal inaa gelaysiin, low naclamu qitaal la tabacnaakum, haddaan ogaan lahaa dagaal inaa gelaysiin wadan raaci lahayn uu yidhi. Macnaha waa ku jeesjeesa, dagaal geli maysiin, waa laydin laynaa wey, waa iska dhimanaysiin kulligii idinkoo dagaalam.
Waa kibir iyo isla weyna, waa isdhiibay. Markaasu wuxuu yidhi: waaya walba dagaalka nala gelina, xataa sawaadka noo badi ya idfacuu qaatiluu aw idfacuu ou yidhi, kaala ama dagaalan ama haddaan dagaalama xataa safka uu isaga jiro, yidhi, adoon xabad adoon seeftaada gasha kala bixin. Almuhim waa diiday, waa dhaqaajiyey. Marka Alla muxuu yidhi subxana wataala? Wala yaclam aladiina naafaquu ayuu naafaquu, nifaaqu ku xukuma Alle, kuwaas waa munaafiqiin. Marka ninkii meydaanka inta ka soo baxa dagaalka maba gelaayo yidhahda, asagoo munaafiq waayo, axkaam gaar uu leeyahay asagu. Diinta islaamkuba bannaan ka joogaaba, waa nin qalbiga gaal ka noqday, waa nin nasriga muslimiinta aan ogolayn, waa nin cadowga inuu guulaysta raba, axkaam kalu leeyahay. Marka laakiin hadduu taagtiig iyo duruufo iyo xaalado isagoon diidanayn dagaalka uu sameeyo, masale kale.